Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo haatan booqasho ku jooga waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxaa loo qabtay casho sharaf markaasi lagu soo dhoweynayey. Casho sharaftaasoo ay samaysay boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, oo marti uu u yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, ayaa boqoradda waxa ay sheegtay in aysan dowladda waddankan Britain iyo dadweynahooda aysan ilaawi doonin abaalka ay markaasi ay gashteen waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 230,000 oo ciidamada Maraykanka ayaa dagaalkii koowaad ilaa iyo dagaalkii labaad waxa ay ku geeriyoodeen qaaradan Yurub, siiba iyagoo si gaara u difaacayay waddankani Britain. Donald Trump ayaa isagana waxa uu sheegay in xiriirkani uu yahay mid aan ebed. Donald Trump oo cashada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya dowladda waddankani Britain iyo Maraykanka uu yahay mid aad u qoto dheer, islamarkaasina aysan dhici doonin wax caqabada ah oo markaasi soo kala dhexgali kara dadweynaha waddanka Maraykanka iyo waddankani Britain. Donald Trump ayaa waxa kale uu shaaca ka qaaday in dowladda waddanka Maraykanka ay diyaar u yihiin in ay markaasi siyaabo kala duwan u caawiyaan haddii ay dowladda waddankan Britain ay u baahdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay mar waliba in ay difaaci doonaan islamarkaasina ay garab istaagan yihiin dowladda waddankan Britain haddii uu culays kale uu kaga yimaado qaybaha kale ee caalamka. Boqoradda ayaa waxay ugu mahad celisay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump aqbalaadii uu markaasi aqbalay iyo booqashadii uu maalintii shalay uu ku yimid waddankan Britain. Shalay galabnimadii ayaa waxaa la geeyey goobo xusuus ah ee markaasi ay ka mid tahay museum weyn oo ku yaala magaalada London, islamarkaasina lagu xuso taariikhda dhanka militariga ee waddanka Maraykanka, waa kuwii ka dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka waddankani Britain. Booqashada madaxweynaha ayaa waxay qaadan doontaa muddo 3 maalmood. Maanta ayaa waxaa la filayaa in uu la kulmo ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May iyo golaheeda wasiirada qaar ka mid ah. Boris Johnson oo u ololeynaya in uu qabsado jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankani Britain iyo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in uu canshuurta uu yareyn doono, islamarkaasina ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee waddankani Britain lacagaha markaasi ay dowladda ay ku deeqdo uu kordhin doono. Boris Johnson oo maalmihii ugu dambeeyey ku wareegayay qaybo badan oo ka tirsan waddankan Ingiriiska ayaa taageerayaashiisa xisbiga Conservative-ka waxa uu u bandhigay qorshihiisa uu doonayo haddii uu markaasi uu ku guulaysto jagada ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain waxyaabaha uu markaasi u qaban doono. Boris Johnson ayaa waxay u badan tahay in uu la wareego hoggaanka dowladda waddankan Britain oo ay banayn doonto ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa, waa 7da bisha Juun ee sanadkani 2019-ka. Wadamada caalamka ayaa waxay aad ay walwal ay kaga muujinayaan mudaharaadyada aadka u ballaaran ee ka socda waddanka Suudaan iyo dilalka ay geysanayaan ciidamada militariga iyo ciidamada booliska. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dhowr dhalinyaro ah waxay ku dhinteen magaalada Kharduum, islamarkaasina waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in uu qarka uu u saaran yahay in uu civil war uu ka dhaco ama dagaal sokeeye. Militariga halkaasi qabsaday ayaad waxaad moodaa in ay maalmihii ugu dambeeyey ay awood military ay markaasi isticmaalayaan, iyagoonan arxan aanan u samaynaynin ummadda Suudaan. Taasina waxa ay fududayn kartaa in waddankaasi uu ka bilaabmo civil war ama dagaal sokeeye. Wadamada Carabta ayaad waxaad moodaa inay arrintaani ay ka yar aaminsan yihiin, islamarkaasina shirkii ugu dambeeyey ayaana wax sidaasi aanan ka soo bixin kadib markii madaxda muslimiinta iyo Carabtaba qaar ka mid ah ay ku kulmeen magaalada Maka Almukarama.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxaha kala duwan ee waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay raadinayaan laacibiin markaasi ay kooxahooda ay ku kordhiyaan. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay walwal ay ka muujiyeen qiimaha cayaaryahanada caalamka oo kor u sii kacaya. Cayaaryahanada ugu raqiisanaya haatan waxa ay marayaan ilaa iyo 45 milyan oo poundka lacagta waddanka Britain, qaarna ay kor markaas u dhaafayaan 100 ilaa iyo 150 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska, FA-ga, ayaa waxay ugu baaqeen kooxaha in aysan gadanin cayaaryahanada qiimahooda heerkaasi uu gaarayo. Haddii kale waxa ay sheegeen in aysan suurtagal noqon doonin in ay qiimaha cayaaryahanada caalamka lagu iibiyo ay kooxaha awood aysan u yeelan doonin mustaqbalka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan idin leenahay haddaan nahay bahda telefishinka Somali Cable, kulli caam, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wacan, ciid wacan oo wanaagsan.